Dhanka performanceka iyo returnska ay soo celisay mutual fundkani ayaynu eegaynaa, inagoo barbar dhigayna kuwa la midka ah ee categoryga ku jiray. Hadda so far sanadkan year to date waxay soo celisay 18%, halka kuwa la midka ah ee categoryga ku jiraana ay soo celinayeen about 5%. Haddaynu eegno one year averageka, Amana Income Fund waxay soo celisay about 14%, halka kuwa aynu barbar dhigaynaana ay soo celiyeen about 20%. Haddaynu dib u noqonno oo aynu eegno averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, Amana Income Fund waxay soo celisay about 13%, halka kuwa la midka ahi ay soo celinayeen about 6.4%. Saaxiibayaal, marka laysku wada qaado averageka 3dii sano ee lasoo dhaafay, Amana Income Fund iyadaa beat garaynaysa ama ka sarreysa ETF-yada amaba mutual fundada la midka ah ee categoryga ku jira. Sidoo kalena waxaad arkaysaa inay nambaradaasi sidoodaba ay strong yihiin. Even haddii ay noqon lahayd mutual fundkani mid growth keliya ah, lambaradaasi waa lambaro aada u wanaagsan. Balse hadda waxaa kuu dheer in quarterly ama yearlygiiba aada hesho dividend ama lacag lagugu soo celinayo as a investor. Adigaa markaa xor u ah inaad lacagtaa dib usii maalgashato amaba ay noqoto lacag aad iska biishato oo kuu soo dhacaysa quarterkiiba mar amaba sanadkiiba mar.